Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Raalli ahaada. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sara sabaynaya ee Geeska Afrika, isdiidan iyo kuwa is-ogol. Codka aad dhegaysateen waa Sacdiya Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad federaalka Soomaaliyeed. Qodobka aan daarannahay waxaa weeye shirqoolkii ciidamada Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle ayaan xoogga saari doonaa. Sacdiya haddaan la xansaarno, hadaayi baan life idinkugu sheegnay si muuqaal ah in Sacdiya iyo wafdi ay hoggaaminayso oo ku sii jeeday caasimadda Garowe ee Puntland loo diiday in ay ka soo degato diyaaraddeeda magaalada Garowe ee Puntland. Sababta loogu diiday maxay tahay? Faahfaahin bay u baahan tahay, laakiin codkeeda aan marka ugu horreysa la xansaaraynaa. Sacdiyo waxay tidhi, ma arkaysaa, aniga oo dumar ah in Siciidaniyow gogoraddaydii aad ila qabsatid waa ceeb. Annagu siyaasad uma soconin, caleemasaarka isinkaygaan u socday. Sacdiye sidaasay tiri. Horta gabar in gogoraddeeda lagu dhego oo nin raga uu ku dhego waa ceeb, laakiin adigu ma gabar baa tahay, Sacdiyoy? Gabar ma tihid. Haddaad gabar tahay gurigaagaa fadhin lahayd, ninkaagaad kareem u marin lahayd, jannadaad ka raadsan lahayd, labadaada lugood waad u duugduugi lahayd, digsiga iyo waxaad ku filnaan lahayd, ma arkaysa, macnihii jikada cunto fiican baa u karin lahayd carruurtaada iyo ninkaaga. Haddii carruurtaada ay koreen xataa ninkaaga korin buu u baahan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Gurigaagaa fadhin lahayd, waad xijaaman lahayd, tusbaxaagaa qaadan lahayd. 60 jir baad tahay ama 70 jir baad ku sii socotaa, rabbigaagaad caabudi lahayd. Gabar muslimad baad tahay. Adduunya waa qaliil, aakhiraad leedahay, aakhiradaada ayaad gurigaaga hagaajisan lahayd. Gabadha muslimkaa waxa loo idmaday waa la garanayaa, rasuulka inta loogu soo dhiibay. Marka hana dhihin annaga hadda hanagu beer laxawsanin macnihii gabdhaha in, ma arkaysa, macnihii lagu dhegdhego. Gabdho iyo mas'uuliyad labay kala tahay. Kursigaasi shalay Brofesor Dalxa ku fadhiyey, kursigaasi shalay Jaylani Ikaraa ku fadhiyey, kursigaasi shalay waxaa ku fadhiyey, ma arkayse, rag baa ku fadhiyey. Ragga meeshaasi ku fadhiyey ayaa adiguna ku fadhidaa maanta. Yacni kursiga ninna male, naagna male, xasaanad baad haysaa. Marka hadda beerjileec ha naga raadinin oo, ma arkayse, macnihii shacabka Soomaaliyeed ragga dumarka ay isku jiijiidaan khalad waay. Fikraddaas iyada ma naga iibin kartid. Taasi waa taas. Mas'uuliyadda aa haysid ka deg, gurigaaga tag. Hadduu Deni gogoradaada uu ku dhego, annagaa kuu helinayna. Ma ogolin in gabar bannaankaasi joogta lagu dhegdhego. Annaga sharafteenna maan haddaan nahay ragga Soomaaliyeed. Laakiin macnihii 30 milyan, 40 milyan baan dhegooda wasaqaynaya, mas'uul baan sheeganaya, hay'addii ugu sarraysay ee dalka baarlamankii ayaan guddoomiye ku-xigeen ka ahay. Haddana saasay tahay, macnihii siyaasadna kuma jirana waa leedahay. Siyaasadda haddaadan ku jirin, kursiga aa ku fadhida maa ka degtid? Kursigaaba siyaasad ah. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka federaalkaa tahay, siyaasadna kuma jiraa leedahay. Maxaa kaa soo waday, ma arkaysa, America haddaadan siyaasad ku jirin? Gurigaaga maxaa kaa soo saaray? Siyaasad haddaadan ku jirin, ma waxaad falkinaysaa salool? Maa dubaysaa canjeelo? Maa ku qasaysaa baarlamanka? Buriska aad haysatid siyaasad maahan miya? Marka xoogahoo dar hadda waxaa noo keentay dumarka xuquuqdooda, adigoo, ma arkaysa, qoomuluud raba in, ma arkaysa, dadka aad dusisid. Markii lagu arkayna waxaa weeye waa lagu waayey, waa goodisay oo waxay tiri kuwaan baasaboorada haysta anaa idinka qaadahay. Qaxooti xunaa tahay, maxaa qaadi kartaa? Aday tahayba in lagu dacweeyo oo lagaa qaado. Waxaan ula jeedaa, saaxiibay, siyaasi baa tahay. Runtaan kuu sheegaynaa, kursiga guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed baa ku fadhidaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa tahay. Horta siyaasad kuma jiro, been ha sheegin. Midda labaad, haddaan wax lagaa urinin, haddii aan wax lagaa urinin, laguma celsheen. Puntland dad fara badan oo u dhashay iyo dadaan u dhalanba way tagaan, lagama celiyo. Sababta adiga lagaaga celiyo waxaa weeye waxaad samaysay, Sacdiyoy, ma sheeg sheegna, adba waa og tahay. Shalay adigoon raalli lagaa ahayn baa Puntland laguu doortay guddoomiye baar, macnihii xildhibaannimo laguu doortay. Deni oo ku diidan ayaa la marsiiyey. Waxaa ku soo saartay Xasan Sheekh Maxamuud baa ku soo saartay. Teeramkii horena, ma arkaysa, adoo xildhibaan federaal ah yaa baad, ma arkaysa, macnihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aad qol la seexanaysay, hal qol.
Yaa kuu baneeyey horta nin aan ku qabin inaad qol wada seexataan? Su'aal weeye. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud khudbasire inaad ku guursateenaa la ii sheegay. Aniga ma ogi, aakhiradeeda u gadan maayo. Ma isfurteen mise dibaa isugu noqoteen? Aniga ma ogi. Labada naagood oo khudbasirada mid aakhiray jirtaa, qaraxa lagu dilaa la sheegay, mid ka midaa tahay adiga. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku daba dhigay? Puntland baa matashaa, Carab Saalax ahaw ama Majeerteen ahaw, ka joogso ayaa lagu yidhi. Stateka aad matashid wax la qab, waa diiday. Kama duwanid marka sida kuwa annaga naga dhashay ee naagihii Hiraab aan u naqaano. Hadda ma fahmaysaa? Oo magaalada Muqdisho jikooyinka ugu jira Hiraab oo ma arkaysa gugubka la siiyo, gugubsade maxaa isagaba lagama gugubsade, maxaa gugub laga helaa? Hamba ma lahan Hiraab Hawiye. Oo ma arkaysa Baydhaba kama soo degi kartaan la yidhi. Saas oo kale waay. Maxaad u socotay marka? Waxaad u socotay inaad maamulka Puntland aad furfurtid, inaad burburisid. Shaqaa laguu soo diray, waa ku ogni, adna waad og tahay. Hadda ma fahmaysaa? Laguma dareemaye. Gabar Carab Saalaxa tahaye, tagaa lagu yidhi. Saaxiib Cabdiweli Cali Gaas baad habar macnihii ilma habreedtiin ama habaryar aad u tahay, lagaa qori maayo. Cabdiweli Cali Gaasna ninka yidhi waay qof iyo cod Soomaaliya kama hirgelayso ayaan dhoweyd lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud intuu siiyey, ma arkayse, macnihii 70,000 intuu u ballan qaaday, 35,000na ku booday, hadlay oo yidhi dhaa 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 dhodhodhodhodhodhodho, kama jirto doorasho qof iyo cod, isagoo weeraraya Puntland. Marka qof aan wax laga urinin eeraboor lagama celinayo. Waxaa tiri hadda ka horna Siciid Cabdullaahi Deni anoo macaawino geeyey buu, ma arkaysa, isoo celiyey. 7 kartoon oo diyaarad aad kula tagtay miyaa Daarood macaawino aad u siinaysaa? Ma Daaroodkaad caynaysaa? Waryaa, sheekadaas yaad u akhrinaysaa? Toddobada kartoonna 20 wiil oo Daarooda macnihi aad dishay aad sabab ugu noqotay. 20kaasi wiil diyadooda lagaa rabaa horta oo Majeerteenka aad meesha dhigtay Boosaaso. Diyaarad aa saartay 7 kartoon oo buskud dhanaan, buskud diiq ah, yaa miyaad leedahay macaawinaan geeyey? Adduunyada maa beentaas u sheegaysaa? Puntland oo dekedda macnihii Boosaaso ku taal, Soomaaliya oo dhan oo waxay kala soo degto la garanaayo, sokorta Puntland oo laga isticmaalo, ma arkayse, gobollada dhexe ilaa iyo Galmudug, ganacsigii Boosaaso laga soo dejiyo baa 7 kartoon oo macnihi abuwalad xataa maan buskud diiq kii dhanaanaa oo Rooble macnihii uu u taagnaa eeraboorka Aadan Cadde, salaada khudbada ay uga tagtay si u tukada maba ogiye. Ilaahay, ma arkaysa, baa naga garanaya kaas dembigiisi baahne uu kuu soo dhiibay baa, ma arkaysa, macnihii Garowe alla aaday iyo Boosaaso. Wax diyaarad lagu keena maa Puntland loogu geeya buskud macnihii baa deeqa macaawine miya? Waa bahdal. Marka waxaan ula jeedaa, Sacdiyoy, haddii aad leedahay googoraddaydii baa la igu dhegsay, wuxuushnimaa la sameeyey, maantaa iscaddaysa. Marka Deni wuu ku juqjuqeeyey, waxaad ahayd bannaanka adaa isdhigay. Marka in lagu celiyo, maadaama aad qaran dhan aad rabtid inaad burburisid, Siciid Cabdullaahi Deni xaq buu u leeyay inuu ku celiyo. Waayo macnihii marka aad wadid wanaag ayaa lagu taageeri karaa. Muqdishow dowladda fadhida aad rabtid inaad Puntland aad geysid, dowlad la aamini kara ma ahan. Waa dowladda ciidanka laynaysa, waa dowladda meel walba qarax, bug bug, haddana bug, shaqaalihii ayaa 20,000 la burinaya, waa hadha hadha, way iska daba wareegtay, way isku shiiqday, dowlad urtay, ma arkaysee, banjartay oo, ma arkaysee, macnihii baaliyowday waay. Noocaasi aad rabtaa dhibka ay ku jiraan reer Muqdisho inaad u geysid baa rabtaa Puntland oo nabad ku nool oo daraadba, ma arkayse, xabad Garowe ay ka dhacday. Meeshaas shacab Soomaaliyeed baa ku nool, nabad baa loogu nool yahay, system baa ka jira, kala dambeynba. Deni waa uu kaa saxan yahay. Googorad ma ahane kastuumaa inuu kugula dhego waay. Midda kale, adiga gabar baad ahayd Soomaaliyeed. Haddii gabarnimo aad rabtid in lagaaga xishoodo, gurigaagaa fadhin lahayd. Kaba dhig adoo xildhibaan ah, guddoomiye baarlamaan ah, haddaad xishoonaysid adoo xildhibaanad ah, gabar Soomaaliyeed ah, Farmaajo aanu ku haysanin, sow kastuumihiis kuma dheganayn? Maxaa ugu dhegtay Farmaajo kastuumihiisi adiga? Baarlamankii Soomaaliyeed sharafta lahaa intaad firimbi qabsatay, fererererere fererererere, fiiq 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 fiiq, maxaad Mahad Salaad uga darnaatay? Mahad Maxamed Mursalkii ka mamnuucay Mahad Salaad adigaa ka darnaaday. Waa gabaraa laleeyaha laga xishoodo, xishoodna ma taqaanid. Container biyo casayso ah iyo diyaanaha qolka ugu xaraysan. Dowladda federaalkaan maqli jiray, cosmetica federaalka sooma adduunkii o dhan a isu keentay.
Federaal oo dhan federaal ba aduu kaa soo uskumay. Diyaano laga keenay, ma arkayse, Ruushka, mid laga keenay China, mid laga keenay Ingiriiska, mid Baris lagu soo macmaleeyey, biyo casayso, kulli qol dhanaa u samaysatay oo ma arkayse macnihii dawooyinka laysku caddeeyo oo federaal ah. Marka federaalkiiba waa adige. Marka see noogu akhrinaysaa aniga kastuumaday gogoraddaydii anagoo gabar Soomaaliyeed ah ayaa la igu dhegay? Oo adiga shalay maxaad Farmaajo kastuumihiisi, Farmaajo xaasuu leeyahy, soo ma ogid? Farmaajo nigiskiisi maxaa kugu dhejiyey adiga? Farmaajo nigiskiisi maxaa dabardaan? It's okay. Yeah, reportage. Yeah. Farmaajo nigiskiisii maxaa kugu dhejiyey adiga? Saynab soo ma ogid gabar Mursadaa inay tahay oo bokor ah oo Farmaajo xaas u ah? Farmaajo maxaa adiga kastuumihiisi markaa ku dheganayd? Xishoodkii gabadhnimada Soomaaliyeed aaway, xaggee geysay? Horta nimanka macnihii dadka Soomaaliyeed, nin iyo naagba, siiba kuwan siyaasadda galay, dhegahooda iyo afkooda isma maqlaayo. Waxay shalay soo sameeyeen ma oga, waxay caawa ku casheeyeen garan maayaan. Way wareereen, xaaraantaa wareerisay, dhiigga bani aadamkaa wareeriyey, makrigaa wareeriyey, iska dabawareeggaa wareeriyey, nacalad baa ku degtay. Waaba ka dhabba, record maba lahanba, waxba ma akhrinayaan. War adduunka siyaasiyiinta adduunka waxbay akhriyaan. Shalay maxaan soo sameeyey, maanta maxaan ku suganahay? Waxba ma akhrinayaanba. Shalay Farmaajaa laga kari waayey naagtaasi, afarta taawal iyo hambareegga uu go'an yahay, oo markay soconayso tarbiif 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 socodka ka siinaysa. Hadda ma fahmaysaa? Oo Soomaaliya nin nin ha wasa ay tiri, ha isguursadaan, xaflad ha dhigtaano, naag naag ha fuule ay tiri. Yaa adiga, yaa wax kaa dhegaysanaya horta? Adiga horta markaad daahir tahay, gacmo daahiraa wax daahiriya. Adiga shalay ka Farmaajo xaaskiisa inta taagana kastuumihiisa aa ku dheganayd. Aaway xishoodkii gabarnimo Soomaaliyeed lagu yaqaanay? Dheeraad baa ku noqotay Soomaali oo dhan, dhaqan aysan lahayn badaa keenay. Hadda ma fahmaysaa? Nin baa wuxuu leeyahay kaniis meeshaan saaxiib kaniisiin loogama baahna iyo kasiisad. Meeshaan waxaa looga baahan yahay dad siyaasadda ka faallooda ayaa looga baahan yahay. Dheeraad baad ku tahay ummaddaasi sharafta leh ee ragga iyo dumarka, marwooyinka iyo mudanayaasha qiimiga qirada weyn ee halkan daawanaya shaashadan. Adiga inaad daawatid dheeraad baad ku tahay marba haddaad kaniis ka sheekaynaysid. Hadda ma fahmaysaa? Dhaqan xumo meeshaan looguma yimaado. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Sacdiyoy, waxaad Puntland u wadday oo aad qarinaysay markii muddo iscaddee lagu dhahay, war Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhalin, caanana kuu shubi maayo, Puntlandna isaga ma xukumo, Daaroodna ma arkayse uma talin karo, annagu Daarood baana la yidhaahdaa, Harti Daaro ka joogso. Waa diidday. Anigu 0.5 baan ahay, 0.5 baa tahay, maxaa Majeerteen haddana kugu diray? 0.5 nimadiina waa sheegane, waa la igu marka macnihii sheekada ay kugu xumaatana waa la igu tumanaya, aniga macnihi waa la ireeraynaya. Aadhehe dhibaato oo dhan adaa wada oo Puntland baa rabtaa inaad burburisid, inta macnihi lacag aa geysid aad tirahdid furfur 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 furfur. Markaas kadib nimanka Majeerteenku way caqli badan yihin. Ani runtaan kuu sheegaya, see weeye, adigaba abtiyaalay ku yihiin, waad og tahay. Marka abtiyaasha inkaar horta fiiri, Soomaaliya maxaa dad inkaar qaadayaal ah, habaarqabayaal maxaa ku salliday? Rooble oo abtigiisa habaaray, bedel abtigiisi dilay, macnihii waa kaa inta la aaminay abtigiisa Fahad Yaasiin ku bilaabay ayaa ra'iisal wasaare noqday. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna Xawaadle dhalay oo gabar Xawaadlaha naaska u dhigtay oo caana ma arkaysa nuujisay, haddana Xawaadle lukow ku bilaabay. Teeramkii hore xataa Nicholas Kay aan u dacwoona isagoo dhahay ciddii Nicholas Kay u dacwooto oo Xawaadle ah tii dheeraydaana dhex maraysaa, tuu ku dhiga waa la ogyahay.